الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد. Cafwan, insha Raxmaan, qadka go'ay awgiisa. Waxaan ku salaamaya walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan, taxiyatan min cindi illahi tabaaraka wa tacaala, alaa wahiya salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ama bacd, insha Araxmaan, sidaan idin iclaamiyey, waxaa caawa aanu ku ballansaneen bifadli illahi tabaaraka wa tacaala wamanihi wa karamihi calayna wa cala annaasi ajmaciin, mas'aladihii iyo weydiinta su-aalaha arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan cilaajinta ama sixirka iyo jinka iyo isha. Marka insha Araxmaan, dadka aan la soconin masalada ama mawduuca iyo waxa laga hadlayo, waxa weeyaan dadka daafaca caalamka meel kasta ay ku nool yihiin dhammaantooda xanuuno kala duwan ay dareemayaan baa jira. Ilaahay subxana wa tacala baa ka rajeynayaa awalan inuu Ilaahay ka qaado, maxaa yeelay ashaafi huwa Allah, waliba ashaafi alkamil huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Xanuunadana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa isaga ayaa ku imtixaano. Qaarna bini aadam ka mid ah waa fa bimaa kasabad aydiikum, laakiin qaar ka midna Ilaahay jeceyl uu jecelayo imtixaanayo ayuu markaasi uu u sameynayaa. Walidalika insha Araxmaan masaladaha iyo su-aalaha way inoo bilaaban doonaan iyo weydiintooda. Muddo qadar yar baanan haystaa, haddii Ilahay nafti ii saamaxo, muddo 30 daqiiqo ama ka yar ayaan rajeynayaa inaan haysto, si aan walaalka walaalaha aan yacni waxaa weeye su-aalahaasi aan uga jawaabo inta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka karo. Walaalaha qaar su-aalaha weydiinaya waxay leeyihin halkan baa lagu weydiinaya. Haa, sida caadadii noo ahayd, mowduucyo badan mowduucyadan la mid ah ayaa jiray oo inoogu horeeyay. Su-aashana qoraal ahaan baa loo soo qoraya, marka jawaabtana dhegeysiga ayaa qofka uga baganaya insha Araxmaan. Xaalka iyo arrinkana sidaas buu socdana haddii Ilaahay subxana wa tacaala inoo idmo. Dad badan aan ka warqabin baa layaa laga yaaba programka. Programkan waxaanu niri waa weydiinta su-aalaha arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka, jinka iyo isha. Maadaama bani aadamka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala xanuuno badan uu ku imtixaanay, in badan oo ka midna la kala saari la-yahay xanuunadani ma xanuunay rabbaani ah oo shayaadiin, macnaha waxaa weeyaan Ilaahay uu ku imtixaanay addoomaha oo yacni isbitaal u baahan miya, mise waa xanuuno qarin shaytaan ku ahoo lamaano ku ahoo xanuunadan isbitaalada isaga dhigayo? Taas weeyaan masalada walaalaha muslimiinta aan doonaya inaan uga jahil bixiyo ama aan uga jawaabo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ku nool yihiin way soo dhowaan karaan, wayna weydiin karaan masaladii su-aasha ku saabsan arrimaha iyo xanuunka ay dareemayaan. Tafadaluu, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa shakara Allahu fii mujtamicikum. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaa kulanku inagu kulmiyey meeshani aaladan yar, inagoo Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa iyo sharafta karaamada uu leeyahay aan u qabanayno ama aan ummadda uga jaahil bixinayno, annagoo aan ku doonayno adduunye iyo maal midna, waan rajeynayna yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Haa walaalaha, waxaan leeyahay waa cilaajka iyo arrimaha ku saabsan shu-uunta iyo xanuunada bani aadamka qaarkood ay dareemayaan. Waayo qofku waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida isaga Ilaahay subxana wa tacala xanuunadan hadduu ka samata bixiyey, qaraabadiisa inay ku imtixaanan yihiin, ehelkiisa qaarkood inay ku imtixaanan yihiin, walaalaha muslimiintu garanaya inay ku imtixaanan yihiin. Taas weeya masalada. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aasha bilaabtay oo waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ku riyoodaa masas, siiba salaada subax kadib haddaan seexdo iyo." Masalada may dhamaystirin, haddaan seexdo iyo yani haddaana seexanin, macnaha haddaan seexdo bay ka wadaa. Awalan waxa weeyaan waa shay aada looga haboon yahay weeyaan. Cajis badan iyo xanuuno badan waa laga qaadaa bacda salaad subax hurdada la hurdaya ama la seexanayo, xanuuno badan baa laga dhaxlaa. Marka waxaa fiican qofka ilaa iyo salaada duxada laga gaaraya ama qoraxda irtifaac wanaagsan ee usoo baxayso inuu qofka soo jeedo, iska digriyo oo Ilaahay subxana wa tacaala xuso ayaa wanaagsan. Haddayse dhacdo bacda salaad subax fawran inaad jiifato, hurdada sideediiba, khaasatan riyada soo laalaabata bacda salaati subax.
Qofka markuu tukaduu seexda ama habeenkii barkeed u imaada, asalka waxaana ah haddaad riyooto salaad subax kadib jiifkaad jiifsata ama habeenkii jiifsigaad jiifatay ka dambow, mar walba riyada xaywaan lagu riyoodo waa shaytaan iyo ibliis isku soo suuradeeyey xayawaanka. Xayawaanoo idil noocoo doona ha ahaado, mid dadcun ha ahaado ama mid rabaayad ha ahaado, wax allaali wixii xayawaan isku kaasoo suureeyey waa jin isku kaasoo suureeyey. Taabaa marka lasii kala qaadaya. Riyada uu kugu imaanaya ma aduu ku dhibaateynaya maantao dhan, miyuu ku eryanaya oo miyaad ka baqanaysaa, mise waa un wax iska guri joogo oo aanan ka baqanaynin oo danna aan kaa galaynin? Taa marka masalada marka ay kala saartay inuu dhibaato iyo naxdin iyo xanuun uu kugu qabanayo, iyadana baab bay leedahay looga jawaabo. Haddii ay tahayna waxaan ku dhibaateynayn laakiin gurigun dhinac ka joogana, baab looga jawaabay leedahay. Jazaak illahu khayra. Aamiin. Dhammaantayada walaalaha duceynaya khayr Ilahay noo ziyaadiyo. Waa waajib, waan ku celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad, waa waajib u gargaaridda walaalaha islaamka daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Waa waajib in loo gargaaro, kii qowli ra'yi loogu gargaarayo, kii dawooyin loo dhiibayo loogu gargaarayo, kii qur'aan loo dirayo loogu gargaarayo. Waa waajib in malaalaha muslimiinta ay isgarabsadaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Walaal kale muslimadda ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay cabsida ka waran. Waxaan leeyahay walaasha, cabsida walaal waxay ku xiran tahay sida qofka yacni uu cabsanayo. Cabsida markuu cabsanaya, ama qofka jiifka dhexdiisu ku cabsanaya mise isagoo soo jeedo ayuu cabsanaya? Waayo labadaasi laba macaani bay kale leedahay, laba fasiraad. Waayo qofka marmar waxaa jira isagoo iska soo jeeda caadi ahaan oo iska jooga, dana wax yar naxdin yar baa qabanaysa, wuu boodayaa, isaga dhan wuu qaboobaya, jirka dhan baa daadanaya, isaga dhan ruuxda baa ka tagaysa. Ama naxdinta habeen qofka markuu joogo iska soo boodaya oo kale, sidii wax macnaha baraarugayo oo yacni riyoonaya oo kale. Marka aduguna insha Araxmaan cabsida markaa tilmaamto fii xaalati nowm hadday tahay hurdo dhexdeeda iyo fii xaalat soo jeed hadday tahay, labadaaba cafan. Marka walaasha waxaan leeyahay labada masaladood ha iisoo kala saarto. Cabsida ma iyadoo soo jeedo caadi iska fadhido oo macnaha indheheeda soo jeedaan oo miirkeeda jooga, mise xilliga jiifka ayaa cabsidaasi jirta? Cafwan. Walaasha jawaabta way kusoo celisay ee su-aasha saa'ilada marka hore weydiisay. Waxay leedahay waxaan leeyahay taa fara badan habeenkii, waana ka baqayaa, waxa i dhibaya sheekh. Sax, waxaas ku dhibaya habeenkii, xayawaankiis kaasoo suuradeynaya oo ku dhibaya oo aad ka cabsanaysid, taahna habeenkii leedahay. Dadka habeen waxaa jira riima ama taaha, sidii qof walba u yaqaanaba, isagoo jiifo waa iska taahaya oo iska riimaya. Subixii markuu soo toosa la yidhaahdana xalisaabaa samaynaysa, ma aana sameynin buu dhahayaa. Taana waa qarowga iyo taahaasi wuxuu ka yimaadaa min aljaan ama jinku ka yimaadaa, waana qofka jinka uu ku dhiba ayay ka mid tahay riyooyinka qaar. Taana laba xaaladood baa loo kala saarayaa. Jinka Soomaalida waxay dhaqan dhaqan u samey jirtay laakiin dhibaato ku noqotay baa jira. Haddii waalidkeeda ama hooyadeed ama qaar ka mid a qaraabadeeda, eedooyinkeeda, habaradeeda ah, haddii waxyaabaha Soomaalida iska cuudcuudin jirtay oo wax iska quudin jirtay haddii ay jiraan, ama iyada maalin uun idan iyo wax loo geliyey, wax laga mudeeyey ama macnaa wax laga macnaha siiyey, way dhibi karayaan. Taaha noocaasoo kalena uu keena waxyaabaha la quudiya. Haddaysan jirinna waa jin qooqaa ah oo markaa qofka bini aadamka kusoo xadgudbayo. Waxaana xaqiiqadeeda ku gaari kartaa kolley aayaadka ruqiyada sharciyata sharciya YouTube-ka aad buu uga buuxa. Soo download garayso xilli adoo weyse qaban, niyadaadu saafi tahay. Insha Araxmaan waxaa ku dadaashaa inaad dhagaha gashato ood dhegaysato. Haddii taqayur isbedel maskixiyan iyo jismiyan uu kugu dhaco, xanuunka waxaa kugu dhibaya waajaan. Ilahay ha kaa samata bixiyo, ha kaa badbaadiyo. Adiguna dadaal insha Allah, lakaas walaalaha ka agdhow ee arrimahaasi shu-uunta ku shaqeeya insha Araxmaan. Walaashii iyadana masaladu way kasoo jawaabta, waxay leedahay soo jeedka ayaan ku naxaa. Nixitaanka soo jeedka lagu naxayo ee la boodayo waxaa iskale isha bani aadamka. Isha bani aadamka ayaa agtharkeeda iska leh. Ama hadduu yahay qofka mid jiifka dhexdiisa kusoo boodaya hadduu yahay, xaqiiqatan taana waxay sababaysaa inuu jin uu sabab uu yahay. Laakiin xilligaa soo jeedka qofku naxnaxayo, walbahaarayo oo uu boodayo, isha bani aadamka iskale. Waxaadna isku daaweyn karta ugu horeysa waxaa weye nafsadaada inaad weysada mar walba ku dadaasho, qof weyse qabaad noqoto, qof maxaarimta Ilaahay subxaana watacaala ka dhowrsoon inaad tahay, qof daacada Ilaahay ku dadaala inaad tahay. Inta haddaad samayso aayaadka ruqyadana aad dhegeysato, dhagaha gashato, xaqiiqatan wax badanoo ka mid baa Ilaahay kuu daahirinaya ama kuu cadaynaya.
Jirkaaga waxaas inay ka zuulaan ama inay dhibkooda badiyaan si markaa loo daaweeyo ama lala tacaalo biidni araxmaan. Walaal kale oo walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa weydiinaysa, waxay leedahay cabsida hurdadana ka waran? Saasaan u fahmay. Cabsida hurdada yacni waxaa weeyaan oo qofka isagoo macnaha jiifo uu cabsanayo, laba xaaladood wey iyaduna. Qofka marka inuu sii hurdo uu doonaya sariirta sii aado, qof welwel bilaabaa jira, cabsi hurdadaas uu ordayo inuu ku dhibaatoonayo ama lagu dhibaateynayo. Qofna waxaa waaya hurdadii isagoo hurdo ayuu markaasi cabsanayaa oo dhibaatoonaya oo aada u cabsanayaa. Mar walba hurdada intaadan sariirta tagin ka hor cabsida aad la beegsato ama aad qalbigaaga kusoo dhacdo oo aad ka walwalaysaa, iyo markaad jiifato dhexdeeda cabsida in lagugu harqinayo aad moodo, adiguna maanta inaad ka baxsato sheyga uu ku dhibaateynayo aad ka cabsanaysid, yacni iyaduna labada xaaladood jaanka ayaa sababaya. Hadday noqoto fii xaalati alyaqda iyo hadday noqoto fii xaalati nowmi, labadooduba waxaa sababaya jaanka. Ilaahay subxana wa tacala hakaa samata bixi walaal, ilah baa ka rajeynaya. Waayo qof kastoo bini aadama waxaa hubaala, diinteenuna ay tilmaamtay inuu leeyahay lamaane qariin, shaytaanku lamaan u wakiilan baa jira oo mar walba isku daya qofkaasi inuu fasahaadiyo. Qariinkaasna ama lamaanahaas shaytaankaas qof walbo bini aadam u wakiilan oo uu qabo ama u daba jooga wuxuu saaxiib la yahay nafsadaada, meeshaa ka jilcan tahay, dhibaatadaada, meeshii aad adu waxa weye hawadaada oo dhan ku jirta shaytaankaabay u sheegay. Shaytaankana waxaa kasii qaadaya ama mar walba kasii guraya meelahaad ka jilcan tahay oo lagaasoo weerari kara midka shaytaanka kale ka weyn oo isagana ka cabsanayo. Markaasuu sirtaada dhan u gudbinaya. Sirtaadana awal waxaa soo gudbisay waa nafta. Naftana Ilaahay markuu ka hadlay Qur-aanka waatuu yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Yani nafta waa mar walba mid u taagni badan inay ku amarto xumaanta. Taana waxaa Ilaahay kaaga samata bixi karaa nafsadaada oo aad ku xirto daacada Ilaahay, dad asxaaban wanaagsan inaad samaysato oo haddii goor khayrka ku haga, in badanoo ka mid ilahina kaa samata bixiya Rabbi subxana wa tacaala ka rajaynaya. Masaladii walaasha kusoo celisay waa cabsida anigoo soo jeeda bay tiraahday, laakiin waa masaladaasaan kaaga jawaabay insha Araxmaan. Dib markaa u taalaco oo meesha ka fiiri insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, nimanka dadka ee Qur-aanka saara oo jinkii arkaaso amse arkaayo bay ka wadaa, maxay sharcigu yacni arrintaasi ka qabtaa? Masalada inaad igu soo celisa aad u jeclahay. Maxaa ka wadaa, sheekh, nimanka dadka qur-aan saarayo, nimanka dadka qur-aan saara? Sida macnaha aan u fahmay, waxaan ula jeedaa wadaadada dadka qur-aan saara oo haddana jinka arkaayo, maxay sharcibo arrintaasu? Walaal, masalada igu soo celi insha Allah, adoontii Alle Ilahay ku barakeeyay si waadixa insha Araxmaan. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, hurdo badan habeen iyo maalin aan laga dhargeynin maxaa sababeyn kara? Walaashaas waxaan leeyahay, hurdada qofka habeeni maalin uusan ka kacaynin, asalka waxaa asal u ah oo sababaya isha bani aadamka. Isha bani aadamka marna waxay kuu sababaysaa inaad nasa kari weydo hurdada, marmarkaa guurta iyadoo jinka u kaashanaysa, yacni ficilka noocaas oo kale oo qofka hurdo lagu kari waaya habeeni. Cafan insha Araxmaan. Marka waxaan leeyahay walaasha, hurdada qofka aan gamcaynin oo hurdadiisa macnaha habeeni maalinba la, inta badan isha bini aadamka ayaa sababta. Ilahay inuu kaa samata bixiya baa Ilahi subxana watacaala ka rajeynaya. Aktharka in badanoo ka mid ah Qur-aanka Rabbi subxaana watacaala isaar ama meelaha goobaha cilaajka ugu dhow ee dadka hiqada ah inaad mar walba la beegsato isku day insha Araxmaan. Walaasha masalada way kusoo celisay oo waxay leedahay, saan u fahmay, dadka wadaadada ama nimanka dadka qur-aan saara jinkabaad arag arkaas aragkaas. Weli masaladii ma cadda, laakiin hadday tahay masalad waayahan lagu wareersan yahay baa jira oo dadkii la kala saari waaye, waryaa ictimaad ilallaahi ku sugan iyo ictimaada ilaa gayrullahi ku sugan. Dad badan inta ka mida maanta waxaa weeyaan nimanka dadka qur-aan saarin leeda malena masalada, bal waa isku macnaha geygeynayaa, waa u jawaabi doonaa walaasha. Walaal kaloo muslimada ayaa waxay leedahay: Asalamu calaykum sheekh, gabar yar oo 3 jir ah baa hadalka ku dhegay, markii horena waa hadlaysay.
Allahuma mustacaan. Walaasha waxaan leeyahay Caasiya, ilmaha sidoodiiba markoodii hore caafimaad qabay ee hadlayay oo kadibna hadalka ku dhega kasoo bixi waayey, walaala, ficilka waxaa iska leh jaanka midkiisa taaqiga ah ama qooqaaga ah. Bani aadamka xataa dad waaweyn waxaa arkaysaa iyagoo marka hore hadli jireen, markii dambena hadalka gam'ay oo hadalkii laga waayey. Meelaha uu ka fadhiistana hadalka waxaa weeyaan qofka bini aadamka ilaa markuu inoo hadla doonayo, qalbiga ayuu markuu kelmaduu dhihi lahay kusoo dhacaysa. Qalbiga markuu kasoo macnaha yani warware ama qalbigu kelmadii kusoo dhacda ayuu afka kasoo saaraa. Marka inta badan meelahu dagu qabsado waxaa ka mid a qalbiga, si uusan qofkaasi hadal dhan ugu soo dhicin. Qaar ka midana cunaha hunguri. Marka halkan bini aadamka bay ka degaan, hadaloo dhan bay u diidaan. Marmar xataa si suurada bay isku tusayaan keligii, oo markaasay leeyihiin haddaad hadasho waad dhimanaysa, waana ku dilaynaa, ilaa qofka uu cabsado hadalkii dhan gaba. Marka inantana waxa ugu badan Ilaahay baa soo saari kara, lagu soo saari kara ugu badan waxaa weeyaan qof macaalija thiqa ah oo macnaa ahlu tawxiida oo aada u qiimo badan oo shu-uuntii arrimahana si fiican u yaqaanaha loo geeyo. Inantaana marka qur-aanka la saarayo si private oo qaas ha loo saaro, ummad iyo dad yaa lagu dhex darin. Waa teedii saddexaadna, marka la qur-aan saarayana labadeeda dhagood min hal saac markay ugu yaraato iyo markay ka badnaato 2 saac oo kaamila maalin walba qur-aanka haddii lagu akhriyo, waxaan rajeynayaa inanta Ilaahay subxana wa tacaala codkeeda inuu u furi doono. Dadaalkan ha yaraysanina, laakiin waa jaanka ficilka waxa sameynaya. Walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Asalaamu calaykum ustaad, aniga waxaa igu furan yani tushuush, tashwiish bay ka wadaan filaya, mar walba waan isla hadlaa, shaki baasle igu furan." Waxaan leeyahay walaasha Nusayba, shakiga badan asalka waxaa iskale shaytaanka nebigu noo sheegay caleyhi asalaatu wasalaam ee wasaawista qaabilsanaa, magiciina la oranaya Khinzib kaa weeyaan. Fii xaalati salaadna dadku wuu ku dhibaa, wuu waswaasiyaa salaadaha qofku ilaa uu kala gara waayey imisaa tukatay, imiseedan tukan. Kaana weeyaan kan bini aadamka yacni qalbiga u fadhiistay. Inaguna markaan nahay mucaalijiin, bifadli illahi tabaaraka wa tacaala wa tawfiiqihi wa manihi wa karamihi calayna, oo Ilaahay nagu galladaystay inaan ummaddan aanu maxaa weeyaan aan intaan ka garan karna Ilahay cilmi naga siiya aan ku daaweyna amaan u tilmaano. Waxay leeyihiin culimmadu ee mucaalijiinta ah, sixirka haddii lala xarbi in badanoo ka mida in laga guuleysanayo la helaa way suuroobi kartaa. Jinka haddii in badanoo qur-aanka la saaro in laga guuleysto way samay kartaa. Yacni isha bini aadamka in badanoo ka mid a haddii uu ku dadaalo qofkaasi, asigana loo dadaalo inay ka burto ama ay ka baaba'do, way suuroobi kartaa. Laakiin waxa muddo qaadanaya, ummadana dhibi karo, dadkana mucaalijiinta ku dhibaato karaan, waa min wasaawisi shaytaan, sida hadda qaabkaad sheegaysidoo kale. Qofkaasna marka horena isagaa qalbi ahaan iska sifayn karaa, waayo tashwiishka waxaa imaan karaya mathalan shay baa inaad samaysa rabtaa, shaygii uu kaa cajsigelinaya, qalbiyan buu kaaga cajsigelinaya. Wuxuu ku leeyahay shaygaasi yani ha samaynin, ama haddaa samayso waxaas la kulmaysaa. Shayga waa caajisaysa, waa kuwarwari, maxaa u samey weysay, maxaa u samey weysay? Qalbigii baad kusoo celcelinaysaa, isagana uu kaa hortaagan yahay. Shaygaasi ha sameyn buu qalbigii kaaga soo ridaya ilaa shaygii aad ka tagto. Mathalan waad weyse qaadanaysaa, weysada qaadatada hal mar inaad wejiga dhaqdan way kuu banaan tahay, laba mar inaad dhaqdan way kuu banaan tahay, saddex mar inaad dhaqdan way kuu banaan tahay. Adoo saddex mar dhaqay oo kale wejigii inaad dhaqda aad isubto buu niyadda wuxuu kaaga soo rixidayaa, war hal mar baa dhaqday. Waa waswaasi, haddana kow baa hadda soo bilaabay wasaawiis. Nacam, wasaawiista noocaas marka walaal culimadu waxay leeyihiin qofka isaga hadduusan isku dadaalin marka loo dadaalayo ee qur-aanka la saarayo, isagana nafsadiisuusan la dagaalam, in badanoo ka mid xanuunka inuu ka zuula lagama yaabo. Marka Ilahay inuu kaa badbaadiya Ilahay ka rajaynaya. Adugu qalbiyan kala dagaalam. Sheyga adoo inaad sameeya rabtay ha sameyn haddii lagu yidhahdo, inaad sheygii samaysaa lagaa rabaa, ilaa sheyga inuu xaaraam yahay mooyaane. Alle subxana wa tacalana kaa samad bixi walaal biidni raxmaan. Walaashii masalada su-aasha way kusoo celisaa doontii Alle. Waxay leedahay nimanka dadka qur-aanka ku aqriya, qofkii buka ayay jinkii arkayaan, arrintaasu sharciga ma waafaqsan yahay? Masalada hadda si fiican u fahmay, masalad in badan soo lalaabatana way ahayd, waana masaladan ku guda jira inaa muxaadara ka qabto haddii Ilaahay naftiisa saamaxo. Haddii aad aragto nin sheeganaya mucaalijnimo iyo dadka inuu Ilaahay qur-aankiisa ku daaweeyo, haddana jin arkaya kuu sheegayo, ama jin baa hebel xanuunkaagii sheegay, ama jin hebel baa xanuunkaaga hebel kale u tilmaamay, qofkaasi waa faasid calaa gayri cilaaj buuna ku jiraa. Waa nin ictimaadka Ilaahay iyo kalsoonida Ilaahay gabay ama ka hoos baxay. Waayo ictimaadka ugu weyn waa Alle subxaana wa tacaala, tawakulka in loogu tala saarta Rabbi subxaana wa tacaala xaqa tawakulih.
Qof marka hadda waayahan waxaaba la sheegaya magaalada aan hadda aan jooga laga sheegayo rag ma laga rag la shaqaysta jinka, oo qofka markuu u yimaadaba xanuunka uu qaba, hadduu il yahay, hadduu jin yahay, asalkiisa meesha uu ka yimaado iyo xanuunkaasiyo waxaa laleeyahay jin baa loo dirayaayo, jinkaas baa ka warkeenayo, jinkaasi waa muslim. Si kastoo jinka muslim uu yahay, ma aha qofka bini aadamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon, kalaamkiisa ku kalsoon, Rabbi tala saaranaya, inuu jin muslim iyo gaalba u kaalmaysto arrimahan iyo shu-uuntan ee ku saabsan cilaajka ama ummadda uu daaweynayo. Ila maxaa yeele ummadda asal wuxuu ku daaweynaya, ictimaadka ugu weyn waa alqur'aan, qur'aanka Rabbi subxaana wa tacala inuu ku aqriyo. Markuu ku aqrinayo qur'aankana waa inuu taladeeda Ilahay u daaya. Hadduu doono Ilahay qur'aanka qofka uu ku caafinaya, hadduu doonana Ilahay uu ku imtixaanaya. Marka haddaad aragto qof jin baa adeegsanaya wax iisoo sheegaya ku leh, ama qof ku leh jin baa arrinkan gelaya oo kasoo warkeenaya, ama jin baa loo diraya xanuunkaaga sheegaya, waa ictimaad Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas agtiisa uu ku yaryahay, tawakulku Ilahay u tala saaran yahay. Qofkana in loo taga ma banaano, mas'alad in la weydiina ma banaano. Waa meesha aan ka digayo qof walbo aad doonaysid inaad u tagto oo ku cilaajiyo ama cilaaji qur'aansaar aad ugu tagtaa, iska fiiri yacni ictiqaadkiisa oo iska fiiri habdhaqankiisa. Haddii uu qofkaasi khilaafsan yahay, in badanoo ka midna uu garab marsan yahay calaa kitaab illahi wa sunnat arasuul asaxiix, qofkaas isaga fogow, cilaajkuuma hayo. Marka waa ictimaadka ugu weyn waa Ilaahay subxaana wa tacala oo la tala saarto xaqa tawakuli. Waa marka labaad niyadda lagu qabsado kan raaqiga ummadda qur'aanka saaraya iyo muraqiga la saaraya labadoodiiba in Ilaahay kalaamkiisa barakada iyo qiimaha iyo wanaagii caafimaad ku jiro in Ilaahay caafimaad usoo dejin doono. Hada huwa alictimaad. Marka dadkaasi dad saxsan maaha jaanka adeegsanaya. Walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, qof markaa ku riyoonaya dagaal iyo wax isceyrsanaya oo xabad isku ceyrsanayo, maxaa la dhihi karaa?" Walaasha waxaan leeyahay, riyada oo aad mar walba arkaysid in xabad iyo laisku eryanayo, maanta laisdhibaateynayo, marba guruub iyo wax is eryanaya, waxay ku xiran tahay jawaabteeda. Ma mar walba oo aad ku riyooto soo noqnoqoto in badanoo ka mid a noloshaadii jiifkaaga riyada dhexdeeda kusoo laalaabataa, mise hal mar iyo laba mar? Hal mar iyo laba mar wax laga soo qaadayo faa'iidaa ma jiro. Laakiin haddii ay tahay mid riyada mar walba dagaalkaa soo laalaabanaya, dushaada lagu dul dagaalamaya habeenkii o dhan dagaalka, oo laga yaabo xataa marmar adu dagaalka inay dhinacii qayb kaga jirtaayo, taana waa jin oo taaqi ah oo dadka bini aadamka markay hurdaan hurdada ku kediya, oona yacni korkoodii ku dagaalama, korkoodii ku dagaalama weeyaan. Ficilada noocaas oo kale ee dagaalka mar walba qofku ku riyoonayo, jinka ayaa sabab u ah. Walaasha muslimadda ahaa Ifrax Diiriye waxay soo celinaysaa masalad kale. Waxay leedahay: maxaa lagu gartaa inuu qofka sixran yahay? Walaal, waxaan dhihi karaa masalada hadda way baahan, way aad bay u baahan weyn tahay oo aad bay macnaa u baahan tahay. Haddana inaan ku dheeraada ma macnaha ma doonayo, laakiin kilib dhanbada ka duubay sixirka shu-uuntiisa ku saabsan ee YouTube-ka ku jira. Hadday noqoto sixirka, yacni waxa weeyaan qaybihiisa kala duduwan, hadday noqoto calaamadaha qofka saaxirka lagu garto, yani hadday noqoto labada isqaba sixir inuu dhexdooda u yaalo, calaamadahaasoo idil YouTube-ka ku jira. Insha Araxmaan inaa aada ugu raadsato, ka taalacato, ka bogataan Ilahay subxana wataala xaggiisa ka rajeynaya. Sidaa baana marka ugu soo gaabinaya walaasha muslimadda, lianna maxaa yeelay sixirka asbaabo badan badan iyo arrimo badan oo lagu garta baa jira oo qofka markuu sixiran yahay oo kale. Laakiin dad badan oo ka mida waxay u malaynayaan in macnaha waxa weye arrimaha arrimo dabiici iska yihiin, oo markay ka daba wareegaan in badan dhaqaatiirta oo isbitaallo ka daba wareegaan oo xanuunkooda la saari waayo, ayaa inta badan waxaa laleeyahay qofka qur-aanka lagu tijaabiyo. Laakiin waa arrimo aada u dhib badan weeyaan. Hadda arrimaha igu dhibka badan oo aan mar walba la kulmo oo wallahi waxyaabaha aada looga khiiroodana ah, waxaa ka mid ah inan hadda la soo guursaday muddo toddobaad ka hor ayaa iyadii wadaadkeeda maalinkii ugu dambeeyey ee toddobada, Soomaalida waxay tirahdo kale, toddobada casho uu ku jiray oo kale, habluhuna u yaqaanaa shaash saare u yaqaanaan. Markii la gaaray oo inantii la shaash saarayay ba inan kale oo ka xun guurka inantaa ay guursatay horumarka ay gaartay bay nin falanfallow saaxir bay inay u tagtay.
Shaashkii ilan waxaa caado u ah in qofkii lagu soo dul wareegto, oo waxay caado dhaqan Soomaalidu leeyihiin dumarkoodii, oo shaashkii qof walba sheyguu keeno madaxa uu u saaro. Inantoo iska fadhiso, saddexdii shaash oo sixir loogu soo aqriyey, loogu soo daadiyey, baa inantii madaxa loogu shubay. Maalinkaa baa ninkeedana ugu dambeeyey. Iyadii ninkeeda dagaalkay bilaabeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaalkoodii oga. Ummadda maanta waxaa jira ummad aan nolosha aad nooshahay aan kuu ogoleen. Haddaad nolol sare aad ku nooshahay, haddaad nolol dhexe ku nooshahay iyo haddii nolol hoosa ku nooshahayba, dad maanta bini aadamka ka mida xiqdigii xasidnimada qalbigoodii ku jirto oo aanan ogoleen horumarkaabaa jira. Waxaasoo idilna waxaa kaga samata bixi karto waxaa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarato xaqa talada uu ilahay subxana wa tacaala. Wixii uu ku amrayna aad samayso, wixii uu kaa reebay inaad ka hartoonto. Taa weeyaan liibaanta dhabta iyo guusha dhabta Rabbi subxana wa tacaala xaggiisa aad ka gaarayso. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ee su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: Sheekh Cabdifatax, waan ku salaamay. Aniga korka nabaro iga soo baxo, maxaa waaye nabraha ama maxaa waaye arrinka nabrahaas? Waxaan leeyahay walaashaasi, soo bixitaankooda waxay ku xiran tahay qaabka usoo baxa inaad tilmaamto, waayo nabraha jirka ka soo baxa hadduu yahay xanuunadii shu-uunta ku saabsan arrimahan jinka iyo sixirka isha, calaamaduu leeyahay. Mathalan, nabraha kaa soo baxaya hadduu yahay nabro oo jirka keliya, markaa subaxii soo toosooda arkaysid inuu jirka wada madoobaaday oo danqanayo, xubin xubin u madow, maalinka markaad joogto haddana xubinta wuu baaba. Subxaan Allah, nacam. Habeenka labaad markaad jiifato haddana xubin kale ay kasoo baxaysaa, meeshiina way madowdaha jirka ka mid a. Ma qaabkaas usoo baxayaa nabraha? Mise habeenka markaad jiifato soo toosta ama maalinkaad iska jooga waxaad arkaysaa sidii qof la cidiyeysto oo kale, xagtin dheer jirkeeda lagu dhigay oo kale, meelaan dhiig ka soconin laakiin jirkeeda bararsan yahay oo kale miyaad noqonaysaa? Mise qeyba ka mida jirkiibaa sidii wax bislaaday, cambihii oo kale ama shay bislaadoo kale, markii la gujiyo hoos loo riixo ayuu gacanta ama shaygii meeshii la dhexgeliyay hilibkuu kala dhaqaaqayaayo, way dismay, god bay yeelanaysaa. Marka waxay ku xiran tahay qaabkuu nabraha kaaga soo baxaya inaad tilmaamto, markaabaa u nisbeyn karaa xanuunka, yacni saddexdaas arrimood meeshuu markaa qofku uu kasoo qaabilayo. Walaalaha muslimaad ka mid a masalad kale weydiinaysa waxay leedahay: Sheekh, mar walba waxaan ku riyoodaa masas, riyadaasna mar walba igu soo noqnoqotaa, maxaa keena masalada? Waxaan filayaa walaasha dadkii hore ama walaal ka horeysa inay weydiisay isla mawduucan gudihiisa. Caawan ku jirna barnaamijkan waan tilmaamay, ama masas ha noqdaan ama xayawaanaad kale ha noqdaan ama shu-uuno kale ee ku saabsan suurad xayawaan laisku soo suureeyey ha ahaadaan, xayawaanka midkiisa ugu jurmiga weyn iyo midkeedii ugu jurmiga yarba, haddii xayawaan suurad uu kugu imaado ku dhibayo habeen walbaba ama uu ku imaana riyada inteedii badanba, waa jin isku soo suuradeeyey suuradda xayawaanka. Bal xitaa hadday dhacdo habeen walba in insi ka mida ama bini aadamka suuradiisa ka mida oo habeen walba kugu soo lalaabatay ku dhibtaa, xataa barkeedii waa loo nisbay karaa inuu jinka sababayo. Laakiin agtarka xaywaan suurad kugu yimaada riyo oo ku dhibaya haddaad aragto, waa jaanka ama jinka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya inuu markaa idinka samata bixiyo biidni araxmaan. Mawduucyo badan insha araxmaan aan duubi doona baa jira oo ku saabsan taxasunaad qofka bini aadamka, waxyaabaha uu isku dhowri karo, ilaahayna uu ku dhowri karo, ama waxyaabaha dhufays ugu noqon karo shayaatiinu linsi waljinni, oo min jihati sixir ha ahaado ama jaan ha ahaado ama isha bini aadamka ahaado. Nacam. Marka taxasunaadka musalsal baan bilaabi doonaa oo bini aadamkan in badanoo ka midana ay garanayaan, alxamdulilah, laakiin dad badanoo ka mid a khafladay kaga sugan yihiin. Waayo dadkii maanta xanuunka in lagu weydiiye masalada aad bay u fududahay, laakiin markii aad u sheegto qofka wixii uu macnaha ku dhowrsoonaan lahaa, ilaahayna uu ku dhowri lahaa, shayaatiinu linsi waljinni ilaahay kaga badbaadin lahaana, marka u tilmaamtay in badanoo ka mid inuu ka caajisa ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah taxasunaadka oo aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka oo macnaha sunnada Nebiga sal alay wasalam dhammaantoodii ayaan insha Araxmaan idin tilmaami doonaa, mawduucyo soo socdo aan ku tilmaami doonaa haddii Ilahay nafti noo saamaxo. Nacam. Walaasha masalada way sii waadixisay, riyoonaysa iyo dadka oo isdagaalayo korkeeda isku dagaalayo riyo ay ku riyoonayso. Weli way sii qeexday oo waxay leedahay dadkaas xataa waa dad isxabadeynayo, haddana labisan dharka militariga ah, oo haddana isugu jiro rag iyo dumarba. Ilaa dumar keliya hadday yihiin iyo rag keliya hadday yihiin ama ikhtaladay yihiin, dad isku yacni waxaa weeyaan isku jira ay yihiin, Dhammaantoodiiba waxaa loo fasirayaa oo fasirkana uu noqonayaa jaan weeyaan dushaada ku dagaalamaya, ama iyaga kuwa isdhibaateynaya ha noqdaan, ama kuwa ayaga dhib kula doonayo adigu inay ku niyad jebiyaan ha noqdaan. Dhammaanba waxay noqonaysaa arrinka iyo shu-uunta jinka ayaa iskale. Walaal, jazaak illah khayra. Anab su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku riyoodaa habeen walba anoo ari raacaya ayaan ku riyoodaa, oo aad buuna ii dhibaya ariga, macnaha la jirkiisa iyo marka la raacaya iyo dhibka lagala kulmo aad baan ugu dhibtoonaya bay leedahay. Maxaa la dhihi karaa taasi? Walaal, masalada waxaan jeclahay markii aan walaal aan u fasiro insha raxmaan walaalka kale ama walaasha kale su-aasha weydiinaysa inay masalada hore ay ka fahantay, inkastoo uu markaa cod ahaan ama sawd ahaan uu gudbi karo. Waxaan idhahay xaywaan kasta oo aad ku riyooto, ama xayawaanka hilibkiisa xalaasha la qasha ha ahaado, ama xayawaanka aan yacni la qalanin ha ahaado, dhammaantooda xaywaan o dhan waxa lagu riyoodo waa jin, waa jinka. Marka qofka bini aadamka hal habeen sheygii hadduu ku riyoodo riyo caadi ah oo tabiici ah waa loo nisbey karaa, laakiin riyo soo noqnoqonayso, haddana isla tii xalay uu ku riyoodo, haddana isla arigii uu ku riyoonayo, ku dhibtoonayo, maanta dhan eryayo ama isu keenayo oo ka kala fakanayo, ku dhibaatoonayo, waa un jinka waxaa sababaya qofkaasi. Qofkaasi hadduu weyse uu ku socdo habeenkii, adkaariyaadka khaasatan adkaaru masaa uu akhristo, mucaawadataanka ayatul kursiga uu akhristo, isagoo qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhira warwarkeeda ku hayo ku seexda, in badanoo ka mid a riyooyinkaasi lama kulma taxasunaadkaasina insha araxmaan inaad noloshaada ku dadaasho isku day walaal insha araxmaan. Waana jaanka jinka qofka bini aadamku ku dhibo. Ilahay subxana wa tacala baa rajeynaya adiga iyo qof kasta muslima daafaca caalamka jooga inuu markaa ugu gargaaro arrinkaasi insha araxmaan. Waqtigana waa iriixaya walaal insha araxmaan. Waxaan doonayaa marka waxyar inaan idin macnaha faaruqo, liana walaalo kale muslimaad ah oo dibadaha qurbaha ku nool ayaa saacadahan camal 4 saac oo habeenkii aan muxaadaraan u galaa oo ku saabsan arrimahan iyo shu-uuntan. Aniguna insha araxmaan daafaca caalamka meel kasta ka joogtaan, wiigii hal habeen baan idinka siinayaa inaan masaladahan idinka jaahil bixiyo ama qofkaan ugu tilmaamo xanuunkiisa nasab ahaan iyo meesha uu nisbe sheeganayo biidni araxmaan. Maalinkaas maalimaha ka horeyso qofkii friendsla ah ama pagekayga ku taxan waxaan soo dhigi doonaa iclaam ama ogeysiis oo habeenkaasi aan geli doona maalinkeeda ama galabkeedii ayaan idiinsoo ogeysiinaya. Inta badan habeenka saacadahan camal ayaan soo gelayaa. Rabbi subxana wa tacaala rajeynayaa kulankaana noogu kulmiyo inuu sidoo kale jannadiisa noogu kulmiyo. Waana idin cudur daaran, waana jeclaan lahaa inaan hal saci ka badan aan idinla joogo oo masaa-ishaana arrimahaas oo meeshii loo nisbey karaa idinkaga jawaabo, laakiin insha araxmaan walaalo kaloo isugaya awgeed oo habeenkan oo kale aan la ballansanahay ayaan usii aadayaa. Ilahay subxana wa tacala na idinka raali noqde. Walaal ayaa macnaha soo qoray, Jimaale Jaamac ayaa soo qoray, su-aal buu soo qoray. Insha araxmaan su-aashiisa ayaanu kusoo gabagabay doonaa idinkoo raalli ah walaalayaal, meel kale ayaa laiga sugayaa. Jimcaale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa i xanuuna dhinaca midigta ah iyo joogtiyada, jointiyada ula jeedaan jeclaha, meelaha laablaabka ah jirka bini aadamka, xubin kastoo laablaama iyo dhabarka qeybta hoose iyo qeybtiisa koraba, hurda la-aan, kuleyl jidhka, qeybaha i xanuuna. Waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay subxaana watacaala rajeynaya awalan inuu Ilaah kaa qaado, ina waliyu dalika huwa alqaadiru caleyh. Ilah maxaa yeelay ashaafi huwa Allah, caafimaadkan Ilahay subxana watacaala isagaa bixiyo. Rabbi subxana watacaala kaa qaada, laakiin calaamadahaasi dhowr xaaladood bay isugu jiraan. Laakiin hadda intaad jamciso ama aad kulansato oo xanuuna, inta badan sixir buu u badnaan karaa, waayo qeybaha iyo xubnahaad sheegaysa hadda lagaa qabanayo. Waayo qofka hadduu qof shaqo badan uu yahay ama u shaqaysto kale oo xubnihuu ka shaqaynaya kasoo laabmaya ama kasoo xanuunsanayo, inta badan sixirka ayaa iskale xaaladahaasi. Rabbi subxana watacaala kaa samata bixiyo, hana niyad jabin. Qofka mu'minkana ma niyad jabo, si kasta uu jiidhka xubnihiisa u xanuunayo waxaa la doonaya inuu hima caaliya leeyahay, himo sareyso, rabbigiisa isagoo ku kalsoon. Taabaana insha araxmaan ku dardaarmaya, Ilahina uu kaa samata bixinaya insha araxmaan. Walaalaha masalada dib kasoo qoraya ama barnaamijka soo galay, aad baan macnaha idinka raaligelinayaa inaan ka baxay insha araxmaan. Walaashan ayaa su-aasheeda ugu soo gabagabeynaya. Waxay leedahay: Sheekh, waxaa inta badan ku riyoodaa masii ceersanayo, waxaa kaloo jirta markastoon jiifo dhaho cabsi ayaan dareemayaa, markaas waxaan shitaa Albaqara oon ku jiiftaa, maxaa la dhihi karaa markaasi?
Alxamdulilah, adaaba hadda sheegayo oona daawadeediina markiiba helay. Haddaadba Albaqara inaad sheedato ood ku jiifanaysid oo xanuunkanu kaa zuulayo, adaaba cilaajinta gacantaada ku haysato, weliga hadaynin, sidaana mar walba Suurat Albaqara u shido. Ama hadday noqoto riyada, yani aad ku riyoonaysid, yani waxaa weeyaan maska, laba kaa horeysay oo dumara ama walaalaha muslimaadka ka mid ayaa i weydiisay, qaabkaasoo kale aan uga jawaabay. Bal dibna ayagana insha Araxmaan usii dalraaco macnaha barnaamijka hadda ka hadlayay ee pagekana waad ka heli doontaa. Laakiin waxaan kugu soo gabagabeynaa riyada lagu riyoodo maska ama xaywaan oo dhan waa jin qofka markaasi uu dhibayo weeyaan. Ilahay Alle subxana watacaalana idin barakey walaal. Insha Araxmaan masalada waa iska soo daba qoraysaan, saas baana iga raali ahaanaysa insha Allah. Walaasha ee ugu dambeysa ee masalada soo qortay baan kusoo gabagabeynaya insha Araxmaan, ku raali ahaada. Waxay leedahay walaashaasi: "Assalaamu calaykum sheekh, caloosha ayaa markay wax aad mas waxaad mas midda ku dhex socdaa maxay ka dhigan tahay?" Waxaan u fahmay caloosha inay ka dareemaysa sidii wax mas oo kale inuu ku dhex soconayo kale ay dareemeyso. Caloosha socodka sheyga uu ku dhex socdo dhowr arrimood buu leeyahay. Arrimahaasna kolley qaabka lagu qabanayay, qaabka u dhex soconay, inay caloosha dibire ay la socotay, dibirayso, ama caloosha inuu markaasi waxaad mooday inuu ubad ku jiro dhaqdhaqaaqayo kale. Arrimahaasoo dhan markaad ka sheekeysaba xanuunka meel u nisbay karnaa. Laakiin sideediiba dhex socodka caloosha shay dhex soconayo umusibyaanka xanuunka lagu magacaaban wuu keeni karayaa, teedii labaadna sixirna wuu sababi karayaa. Laakiin markaa xanuunkaa si fiican ugu sheekeyso unbaa jawaabteeda markaas aan ku siin karayaa. Marka waxaa leeyahy walaalaha muslimaadka meel kasta aad joogtaan iyo rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana watacaala baa idinku ammaanaystay. Allihii wixii lagu ammaanaystay amarnaba dayaceynin. Ilaah baan ka baryaya qof kastoo meeshaan ku jiray, qof kastoo maqli doonaba, xanuun kastoo dareemaya, Rabbi subxaana watacaala xanuunka inuu ka qaado. Waxaadna ogaataan ictimaadka iyo kalsoonida iyo waxaa weeyaan ku dhegnaanta ugu weyn waa in Ilahay, waa in Alla subxaana wa tacaala tawakulkiisa lagu dhegnaado, oo haddii goor Rabbi subxana wa tacaala lagu kalsoonaado, kalsoonidiisa xaqa dhabta uu leeyahay. Asigaana Ilaahay subxaana wa tacaala ah mid ka shaafin kara, kaafin kara addoomihiisa. Maxaa yeelay Rabbi subxana wa tacala waa mid u taagni badan xawaaijta ururinta addoomihiisa. Laakiin innagaa cusaad iska noqonay oo bini aadam aho, maanta markii lanoo naxariisto Ilahay waxaanu ka barinay Ilahay una siiyo, haddana meeshiinu ba ka miisanaynaa. Marka waa walaasha masalada dib bay ka caddaysay, waxaad mas moodo waabay igu tiraaday. Insha Araxmaan masaladaha iyo maalmaha kala soo socda aan insha Araxmaan iclaamka aad ka aragto ama la iclaamiyo masaladahan inaad i weydiisa aada u jecel.